Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya waana idin salaamaya. Soomaali weyn meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduucaan rabo inaan ka hadla maanta waxay tahay, haddii aad tahay xaasaska labaad, xaaska labaad, ama aad guursatay nin naag qabo, haddii aad tahay xaaska saddexaad, haddii aad tahay xaaska afaraad ood guursatay nin xaasas leh, sidee marka xaqaaga iyo xuquuqdaada aad ku ilaashan kartaa haddii aad tahay xaaska labaad ama saddexaad ama afaraad? Marka mawduuca wuxuu qaas u yahay haweenka raba inay guursadaan nin naag leh ama nin xaas leh ama guursaday. Intaysan guursanin ka hor ayuu muhiim u yahay. Yani haddii aad guursatay, waa guursatay, xoogaa nasiixa amba waana waad ku leedahay, laakiin muhiimadda inta ugu badan waxaa waaye ka hor inta aadan guursanin. Marka waa ku anfacaya haddii aad tahay bardo xaaska labaad ama xaaska saddexaad ama xaaska afaraad. Mawduucu waxaa waaye xaqaaga see ku ilaashan kartaa haddii aad tahay xaaska labaad ama xaaska saddexaad ama xaaska afaraad. Marka ugu horeysa horta guurka sidiisaba waa calaf, soo ma? Calaf waaye, calaf waaye, wax qoran waaye, laakiin go-aan qaadashada yaa iska leh? Adaa iska leh. Go-aanka adaa gaari, mar walba go-aankaaga adaa qaatay, adaa doortay nin xaas leh, adiga ayaa raba, adoo heli kara nin aan xaas lahayn. Adiga ayaa waxaa u aragtay kan xaaska leh in uu farxad ku siin karo oo farxadaada ay ku jirto. Marka xuquuqdaada waa inaad ilaashataa, soo maha? Ha dhihin ninkan Ilaah iga cabsanaya, ha dhihin ninkan xaasasuu leeyahay, Ilaah iga cabsanaya, waa iska aaminaya, waa iska tawakalaya. Tawakal cala Allah way fiican tahay, laakiin xaqaaga waa inaad ilaashatid iyo xuquuqdaada. Guurka ka hor, marka la qoraayo warqadda guurka ka hor, waa inaad maxay ahayd aad qorataan saad adiga iyo ninkan aad ku noolaanaysiin. Marka horeba aad waxaaga ay ahaadaan wax cad oo clear ah oon caad saarnayn haba yaraatee, oo tiraahda aniga adiga saan iyo saan iyo saanaan ku dhaqmeynaa guurka kadib, maalin hebel maalintaas xaggaad leedahay, maalintaas intaad leedahay, kanka wax walba in ay yihiin wax cad. Yani wax ceeb maahan haddii go-aan la kala qaato oo la wada qorto. Sharciyada adduunka waxaa waaye waa la dejiyey, soo ma? Marka sharciga adiga iyo seygaaga haddii aad dejisatid, suu kula dhaqmaayane, adigoo ilaalinaya xaqaaga iyo xuquuqdaada, wax ceeb ee malaha, waa degsan kartaa sharcigaaga. Sharciyada adduunka waa la dejiyey, sooma? Anigan kan gurigeyga kan nafsadeeda ayaan dejinayaa, degsanaya, aan sameysanaya qaanuun i ilaaliya aniga oo Ilaaha wax ilaaliya, laakiin sharci ama qaanuun ilaaliya ayaan sameysanaya. Marka hore baa qoraneynaa, saan iyo saan iyo saan iyo saan ayaan ku dhaqmeynaa aniga iyo adiga. Ninaw soo dhawow. Hadduu ogolaado waa okay, hadduu ogolaanin oo wixii adiga xaqaaga, adiga wax xaq kale raadin maysa ile. Marka horeba waxaa waaye ka fogow nin aan xaqaaga rabin inuu ku siiyo. Hana ogolaanin sir. Sir hadday imaato, waxaa waaye xaqaagi nooc kamid qayb kamid ah dhumeys, soo maa? Maxaa u ogolaanay sir? Waayo ninkan markii oo ku dhaho sira isku guursaneynaa, waxaa waaye waxaa dhumaayo qof aan kugu faani karin waaye, qof aan bulshada horteeda intuu soo fariisto aan ku dhihi karin xaaskeyga waa aan kugu faani karin. Hadda jaceylka uu kuu qabo shaki ayaaba ku jiro, soo maa? Marka waxaa waaye asaga hadduusan lahayn awoodda uu ku guursanayo xaas labaad ama xaas saddexaad, adiga ha u tanaasulin, ha u tanaasulin karaamadaada iyo nafsadaada iyo xaqaaga ha ka tanaasulin, si noloshaada hadhow berito aadan u shalaynin. Markaa dhihi ninkan waa dugtaa, waa soomaa, Ilaah ka cabsanaa, aniga waa ilaalinaa. Maya, xaqaaga haddaadan adiga ilaashanin, cidna kuuma ilaalinaysa. Si kasta oo ninka Ilaahay uu caabudayo, waxaa waaye xaaskiisa waa kii ka cabsada, soo maha? Oo ixtiraamo waay. Marka adiga ha dhihin, ma dhihaysid xaaskaaga ha ixtiraami, laakiin waxaa ilaashanaysaa xaqaaga iyo xuquuqdaada ayaad ilaashanaysaa. Ma xaaskaaga ixtiraam, xaasaskaaga jeclow, laakiin aniga xaqeyga ayaan ilaashanaya iyo xuquuqdeyda aan leeyahay. Waxaan sameysanaya sharci anigana i ilaaliya. Haddii aad sharcigaas kasoo bixi weysa, ani adiga waxaa waaye okay. Marka wax walba oo clear ha ahaadaano. Waxaa ku noolaanaysaa markaasay, yani ma noqonaysa qof shalaay, laana xuquuqdaadaad ilaashatay. Sidii warqada guurka loo qoraayo kale intaad u qoratay, meelay kuu taala. Asagana okay hadduu dhaho waa okay, nin dhaqan rab waaye, uusan hadhow isbedeleynin. Hadduu isbedelana waxaa waaye sharci ciqaabayo leeyahay, soo maa? Inaad samaysataa sharci adiga ku ilaaliyo.
Marka haddii aad tahay xaaskii labaad ama xaaska saddexaad ama xaaska afaraad, adaa doorta, soo maha? Doorashadaada waa mar walba. Marka ha ku fikirin inaad dulmisid gabdhihii kaa horeeyay ama gabadhii kaa horeysay, laano dulmiga Ilaahay wuxuu ka dhigay xaaraan dhexdeena. Annagan inaan isdulmino waxaba xaaraan waay. Marka ha dulminin, ha dulminin. Waana inaad ixtiraamtaa ninkaaga xiriirka uu leeyahay xaasaskiisa, waa inaad ixtiraamtaa ama xaaskiisa, waayo adoo ogol ayaad kusoo gashay. Marka inaad qaribaad aad ka sameysid guryihii kaa horeeyay ama qoysaskii kaa horeeyay wax qurux badan maaha. Marka waa inaad ixtiraamtaa ood ixtiraam aad siisaa xiriirka xaasaskiisa, waana inaad ogolaataa ood qadarisaa, adaa kusoo galay, soo maha? Oo markaas hadaad ixtiraamtid xiriirka xaasaskiisa ama xaaskiisa, adigana waxaa waaye wax qurux badan. Waa hal jazaa ixsaan ila alixsaan. Qof walba oo wanaag sameeya Ilaahay wanaag uga abaalgudaya. Marka gurigaaga see uga dhigi kartaa guri faraxsan markaa tahay xaaska labaad ama xaaska saddexaad? Amba ha u ogolaan saaxiibadaada gabdhaha, ha u ogolaan sirtaada inaad u sheegtid. Xataa xaasaska kaleente ama xaaska kale haddii ceeb leedahay aad maqashid, waa inaad qarisaa, waayo idinka isku family eh, idinka isaga sokeeya dadka banaanka, soo maha? Halkaas nina idinka dhexeeya. Marka waa inaad soo dhaweysataa, aad ogolaataa in wax ay idinka dhexeeyaan oo walaal ku dhow inay tahay, waa inaad ogolaataa. Ha isku dayin inaad qaribtid, ha qaribin guurka kaa horeeyay. Ana guud khayaana ha qodin, hadaad qodana ha dheereeni dhahan Soomaalida, dad ku dhici doontaana mooyaane. Marka ha ku fikirin inaad ka haleysid xaasaskiisa hore ama xaaskiisa hore aad ku jirtid, liana ma ku suurtoobeyso, aday kugu soo noqonaysaa, liana qofka koow eh koow ahaanaya, soo maha? Marka adaa doortay inaad noqotid qofka labaad, waa inaad ogolaatid inaad tahay qofka labaad. Haddaad dooratid kan saddexaad, waa inaad ogolaatid inaad tahay qofka saddexaad. Yacni waa doorashadaada, nambarkaas adaa isgeey. Ino mar walba adaa leh doorashada. Waa guursan kartaa nin keligiis ee maya dhahdi, kanaan rabaa, kanaan i cajabiya dhahda, okay, xaqaaga ilaasho haddii aad rabtid inaad farxad ku noolaatid. Hana dulminin qofka kale amba kaa horeeyay, ha dulminin gabdhaha kaa horeeyay ama gabadha kaa horeysay, ha dulminin. Adigan xaqaaga ilaasho, gurigaagan ka dhig guri farxad leh oo maxay ahaatay. Mar walba gabar careysan qofna ma rabto, sooma? Mar walba qof careysan, gabar ha ahaato amba nin ha ahaato, qof careysan mar walba qof rabto ma lahan. Marka carada badan iska daa, relax samee, mar walba isdeji, deganaan, qurux gurigaaga ha noqdo, qurux degan, guri degan ha noqdo. Ka dhig jannada arlada boqortooyadaada, ka dhig boqortooyo qurux badan, ileen gurigaaga boqortooyadaada waa, ka dhig boqortooyo qurux badan oo nidaamsan oo degan oo maxay nafta ay ku degto ka dhig. Marka haddii aad noqotid xaasaskii koowaad, xaaska koowaad horta maasha Allah waa iyada waxaa waaye garteeda gar waay, gardaradeeda gar waay. Haddii aad tahay xaaska labaad amba saddexaad, haddii aadan marka hore aadan qaadanin tadaabiir amba aadan sameysanin sharci adiga ku ilaaliyo, hadhow markii guurka kadib waxaa waaye ma ka hadli kartid dhibka kugu dhaco, ma ka hadli kartid. Waayo marka hore maxaa uga hadli weysay? Ma ka hadli kartid. Waa haddii aad ka hadlishid xataa adoo xaq leh, waxaa lagu arkayaa min yar maseertay maangaabiya leedahay, taasaa lagu arkaya. Haddii xaq aa leedahay xataa, qofka koowaad ayadaa mar walba xaq leh. Xaqaaga waxaa waaye adaa iska dhumis, soomaa? Marka horeba xuquuqdaada ilaasho, marka horeba qoro xaqa, saa iyo saan iyo saana ku dhaqmeynaa dheh, si aad adiga farxad ugu noolaatid. Haddii kaleento waxaa waaye ninkaaneti ma kasoo baxaayo ballanta. Guur kadib wax balan ma jiro, ma guurka ka horaa ballanta la kala galaa, la kala saxiixdaa, sida maxay ahayd meherka iyo wax walba. Adigana sharcigeyga aniga aan degsanaya, adduunka oo dhan soo sharciya la dejiya lagu noolyahay, soo maha? Anigana gurigeyga sharcigeyga aan degsanaya, aniga aad igula noolaanaysa, xaqayga anoo ilaashanaya, si aadan beri ii dulminin. Ninka hadduu Ilaahay ka cabsanaya xataa waxaa waaye xaaskiisa wuu si ixtiraamaya, soo maha? Cabsideeda wax walba kala weyn. Marka hadduusan asaga awooddaas uusan lahayn uu ku maamulo xaasas badan inuu guursado, waa qalad, soo maha? Adiga ha siinin fursadaas. Nin daciif ah oon ogolaan karin oo awood u lahayn inuu guursado, uusan maamuli karin xaasas, ha ogolaan su adiga kuu dulmiya. Yani ha siinin fursad adiga uu kugu dulmiya, ha siinin. Marka adi anoo nafsadeeda ilaalinaya, xaqeeda iyo xuquuqdeeda, sharciyaan sameysanaya. Soo dhawow walaalkayo, guurka kahor saan iyo saan iyo saanaan ku dhaqmeynaa. Haddii aad ogashay, ahlan wasahlan. Haddaadan ogoleenna, waxaa waaye ahlan wasahlan, waa iska noqon kartaa, leanno mid kala helaysaa oo munaasibkaaga ee mar walba. Yacni nafsadaada haliidin, haliidin. Gabdhaha qaar waxaa waaye aniga guura u baahanaya, waa iska guursanaya. Maya, guura u baahanaya, waa iska guursanaya maa, guur munaasibkaaga inaad guursatid waaye. Wixii lagu qoray waxaa waaye ma gafaysa, soo maha? Marka adiga ha noqonin degdeg, ha noqonin, ha ordin, ha degdegin, calafkaaga waa imaanaya.
Waa imaanaya, laakiin raasa wax sax eh, qof sax eh raasa. Xataa hadduu soo daha wax problem eh malaha, hadduu soo daha xataa wixii saxda ah waa ku imaanaya. Marka waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.